Dab aad u xooggan ayaa waxa uu ka kacay garaash ku yiilay xaafadda Oodweyne, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Debkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aad u xoogganaay, kaa oo marka hore ka bilowday debka gaari caasi ah oo yiilay garaashka gudihiisa. Debdemisyada gobolka Banaadir ayaan wax gurmada ka geysanin deb ka kacay garaashka gudihiisa, taasoo la sheegay in dadka deegaanka ugu dambeyntii ay gurmad keeneen ayna debkii ku densheen gacmahooda, sidoo kalena ay ka badbaadsheen gaadiidkii ku xareysnay garaashka gudihiisa. Gaariga caasiga ah oo marka hore deb ka bilowday iyo sidoo kale laba gaari ayaa ku gubatay halkaas, balse dadka deegaanka ayaa gurmadyo kala duwan soo gaarsiiyey garaashka ku yiilay xaafadda Oodweyne, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo saacada ka hor uu deb ka kacay. Mana ahan markii ugu horreysay oo dab caynkan oo kale ah ka kacay gobolka Banaadir ay shacabka Soomaaliyeed gurmadyo kala duwan soo gaarsiiyaan si ay u damiyaan dabka halkaas ka kacay.